Cali Guudlaawe oo ah madaxweynaha Hirshabeelle isaga ayaa is-ceebeeyey sida la sheegayo, kadib markii maanta uu u jawaabay xildhibaan heer qarana oo dowladda federaalka ka tirsan, kaasoo ay ka raaligeliyeen warkiisa odayaal dhaqan oo tobaneeye ah, guddoomiyayaal degmo, wasiire iyo xildhibaano kale. Cali oo cara la buux dhaafay ayaa yidhi isbaaro ayaad dhiganaysaa. Ogowna Cali Guudlaawe waa ninka 2025 lagu eedeynayo inuu isbaaro Soomaaliya ka dhiganayo. Caradiisa ila daawo muuqaalka uu maanta baahiyey Cali Guudlaawe xafiiskiisa, isagoo oo weliba si aada u caraysan oo hal xildhibaan hadal uu yiri u dulqaadan la.
Hadal ka soo yeeray xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan hadday tahay culamaa.
Waa hagaag, Cali Guudlaawe waa aad daawad. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa jawaab uu isaguna bixiyey xildhibaan Xaadoole oo warbaahinta u wacday, isaga oo yiri waa aad fashilantihiin, dhiiqa ayaad ku dhex shaqaysaan, ma lihidin garoon diyaaradeed, canshuurihiinu ma midaysno, isbaaro ku nool baa tihiin iyo erayo kale. Sidoo kale waxaan ku hayaa shirkii golaha wadatashiga qaran mar kale waa uu baaqday. Sababta dibka u dhigtay Cali Guudlaawe miyaa sabab u ah ma madaxda kale ee dowlad goboleedyada? Waxaan kula wadaagi doonaa sababta dhabta ah ee ka dambeyso in shirka golaha wadatashiga qaran uu mar kale dib u dhaca. Sidoo kale xanuun daran ayaa lasoo wajahay amaba soo wajahay ninkii Xasan Daahir Aweys ahaa oo muddo u xiraa dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaan eegaynaa. Marka hore soo dhawow, muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay saaxiib. Hagaag, madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa meega u qaatay maanta xildhibaan Xaadoole oo dhowr toddobaad ka hor ama bil ka horba weerar afka ah ku qaaday mar uu ku sugnaa furimaha dagaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Xildhibaanka ayaa canaan kala duldhacay xilligaasi madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, laakiin madaxweynihii stateka wuxuu u dulqaadan waayay hal xildhibaan hadalkiisa. Maanta ayuu soo istaagay, sidaan aad arkaysaan ayuuna u hadlay oo khudbadiisa oo buuxda ayaan kula wadaagayaa. Laakiin marka hore sideenii ballanta ahaydba muuqaalka like saar si meel dheer uu u gaaro, channelkana subscribe soo dheh, ila daawo khudbadda uu jeediyey Cali Guudlaawe Xuseen.
Hadal beryahan xoogaa nagu soo noqnoqday ee nin mas-uul oo ka tirsan federaalka oo mar walibay wax si ka naqdaanba jecel inuu Hirshabeelle wax ka sheego. Runtii hadal ka soo yeeray xildhibaan Ismaan Xaadoole, dad badanna ay ka fal celsheen. Dadkii ka fal celiyey guud ahaan hadday tahay culamaa udiinkii, hadday tahay duubabkii, hadday tahay dhallinyaradii iyo hadday tahay mas-uuliyiintii ka hadashay arrintiisa, waxaan leeyahay oo raalligelinta ka bixiyey, raalligelintaas waa idinka aqbalay, waana mahadsan tihiin. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, hadda ka horaa nin xoogaa laga aqli badan yahaa dhumay, waa la raadshay, waa la soo helay. Gurigii markii la keenaa la war ninkii dabaalka ahay waa la soo helay. Dadkii wada intayna hadlin oo isagoo hadlo wuxuu yidhi maxaa layga helaa haddaan dhumaa haddane. Waa ka raalligelin, waa ka bixisee, waana laydinka aqbalay. Laakiin beriyow hadday wax si ka naqdaan oo haddana iska fadhiisanaa meel asagto taleefankiisa amba telefishin wacaha wax laga qurxoon yahana waa. Waxaan rabaa inaan idhaha xildhibaan Xaadoole, 38 xildhibaan oo golo shacaba iyo 8 aqal sare ah aa Hirshabeelle laga doortay, qofaan adiga ahayn oo Hirshabeelle dhib ku hayso nama jirto. Kursiga aad ku fadhido kursi beelweyne iska leedaha waayey, dad aqoon u saaxiiba hadday tahay midda diinigaa iyo midda maadigaa dad u saaxiiba kursigooda aad ku fadhidaa. Waxaa xaqiiqa dadka kursiga iska leh uma aqli badnayn adigu, umana cilmi badnayn, dabayl maalinkaa socotaad wax ku heshay. Xaqiiqda haddaan ka hadalno, xildhibaanadii lagaala doortay Hirshabeelle midkii kamid ahee yimaado ama ku soo waco wuxuu kaala hadlaa horumar, wuxuu kaala hadlayaa see wax u qabanaa. Adigu laakiin maalinkii lagu doortay hadda intuu dhexayso waxaa taagan tahay degmada Balcad iyo degmada Warshiikh intuu dhexayso, dana gaar ahaad nagala hadashaa markaanu soo wacdo. Waxaan ku leeyahay xildhibaan Xaadoolow, ka weynaaw wixii hore lagugu yiqiinay, qof weliba taariikh ay leedahay. Guddoomiye gobol aan kaa shaqay karin, guddoomiye degmaan ka shaqay karin, labadaas degmo guddoomiye waaxeedaan ka shaqay karin. Annagoo Hirshabeelle haddaan nahay.
Waxaan kuu dirana golaha shacabka iyo masiirka ummadda Soomaaliyeed meesha laga jaangooyhaye. Ceelcadday Ceelmaan dhexdooda kuuma diran, mana jiriyo. Xildhibaanada federaalka ninay maanta isbaara u taha dalka Soomaaliya ma jiriyo. Nin ku hamihaayo inuu isbaaro dhigtoon Xaadoolahayna ma jiriyo. Waxaan leeyahay Xildhibaan Ismaan Xaadoolow, ka xisho qabiilka ama beesha weyn ee aada ku matesho kursiga aada ku fadhido iyo baarlamaan weynaha ummadda Soomaaliyeed iyo midka Hirshabeelle deegaan doorashadooda taho golaha shacabka. Ma jirto qof waxaad ku hamihayso ku hamihaye, annagaad nagu mateshaa kursigee, ka xisho waxyaalaha qaaran leehay. Maalin hore waxaan arkayay adigoo geed hoostiis iyo tuuto gashada soo fadhiistay, telefishin u yeertay, geedka quraca ma aqaan inuu ahay, kawaan bari inuu ahay, celow kale ma aqaani, shir jaraa'id ku qabtay. Wuxuu ku habboonay tuutadaas inaad la fadhido ama aada la joogto Raagaceelood. Habeenna ka hor ka soo tagtay, 8 saac habeennimaad ka soo tagtay, dadkii waayeelka ahay, haweenkii iyo carruurtii aad argagax gelisay, cadowaadna soo galaa tiri, waa ka soo tagtay. Cawdi Warshiqaad hoyatay, cawdi xigtana Nairobi aad u hoyatay. Waxay ku habbooneed marka tuutadaas inaad la joogto Raagaceelle iyo furumarka dagaalka inaad la joogtay ku qorxaneed. Intaas waxaa dheer, haddii aad adugu xishootood mini joogi weysay, waxay ku habbooneed wixii dowladda dhexe kuugu soo dhiibtay inaad dadka degmada Raagaceelle iyo ku wareejisa tiraahdo, anigu waa tegaa, joogi ma kara meeshaane, wixii lagugu soo kiin dhiibo waa kuwa inaad tiraahdo ku qurux badneed. Wixii lagugu soo dhiibana waa la naqatay, adigina dadkii ku doortay waad ka nafta jeclaysatay. Waa nasiib darro intaada la eg. Labadaas degmo horumar hadday tahay iyo hadday nabadgelyo tahay intaba waa ka shaqay weynay taagan yihiin oo Ismaan Xaadoolaa qora la dhex taagan. Ismaano wixii hore waa dhammaadeen. Dowladda dhexe iyo dowladda Hirshabeelleba go-aanay ka gaarin isbaaro qaadina ma doontid, isbaaro iyo dhigatid kaana aqbali maynee. Meeshaan kuu diranay waa meesha ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga jaangooyey. Xildhibaanada federaalka ee khayrkaaga waxay ku fikirayaan ku fikiroo horumara, laakiin aqbali ma doono in isbaaro dadka loo dhigto. Ceebayna nagu taa annaga naftirkayna in xildhibaankayni dadka waddada ku safraa ay yidhaahiin, dadka shacabkaa waddada ku safraa ay dhahaan waxaan taaganahay isbaaradii Xildhibaan Ismaan Xaadoolaan taaganahay inay yidhaahiin, ceebay adiga kugu tahay, annagana ceebay nagu tahay runti. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waan rajaynayaa haddii wax damiira ku dambeeyaan inuu iska dhaafi doono waxyaalaha uu ku fikiraayo. Bulshada uu metelana waa naqaanaa, waa bulshada dalka Soomaaliya. Runtii deegaanadii loo doonan jiray diinka ayuu si gaara u metelaa. Guud ahaan annagoona metelaa Hirshabeelle, gaar ahaana deegaanadaas uu metelaa.
Wararka naga soo gaarayo gobolka Bari ayaa sheegaya in deegaano horey looga saaray kooxda Daacish oo ka tirsanaa buraha Calmiskaad ay dib ula wareegtay kooxda, sida ay xaqiijiyeen saraakiil amni. Maleeshiyaad kooxda ka tirsan ayaa si dhuumaaleysi ah kusoo galay agagaarka Toga Jacayl oo ahayd halkii howlgalka Puntland ay ku dhabarjabisay kooxda argagixisada ee Daacish. Saraakiisha bixiyey xogtan ayaa shaaca ka qaaday in xubnahan kooxda Daacisha ee deegaanadan kusoo laabteen, iyadoo oo taasi ay ka dhigan tahay in dadka qaar ay ugu yeerayaan xagladac ku yimi howlgalka, iyo sidoo kale in arrinkanba ay qeyb ka yihiin hogaanka ugu sarreeya Puntland, si gaara xafiiska madaxtooyada Puntland. Dhinaca kale, Puntland ayaa waxa ay ka warheshay, sida ay sheegtay, xubno Daacisha oo kusoo qolqolaya gudaha Puntland, waxaana ay qaadatay tallaabo deg dega ayaa lagu yiri, sida uu shaaciyay howlgalka Hilaac ee ka hortaga kooxda argagixisada ee Daacish. Howlgallo ayaa sidoo kale waxa ay ka socdaan gobolka Bari, gaar ahaana aagga Calmiskaad, sida ay ku faantay dowladda Puntland ama lagu baahiyaba barta Facebooka ee Puntland State House. Al-Shabaab ayaa dhowr iyo 20 sano waxay ka dagaalamayaan koonfurta Soomaaliya. Puntland se waa ay ka duwaneed oo 90 cisho ayay guulo la taaban kara ku gaartay, waxaana la leeyahay maxaa hadda khasbaya in deegaanadii laga qabtay Daacish ay dib ugu soo laabtaan? Qodobkaas iyo sida aad u aragto qeybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale, degmada Aadan Yabaal caawa waa ay haawanaysaa, waxaana isaga baxay xoogii Shabaab ee ku sugnaa, iyaga oo qaatay hubkoodii iyo gaadiid dagaal, sida idalwareedyo madax bannaan ay xaqiijiyeen. Warar lagu kalsoonaan karo oo ilo hoose ay soo dusiyeen ayaa sheegaya in Al-Shabaab si iskooda ay uga baxeen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay ka war heleen Inuu kusoo wajahan yahay duulaan ballaaran uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga dhowaan loo magacaabay ee Soomaaliya, Dr Axmed Macalin Fiqi. Warkan oo ay xaqiijiyeen saraakiisha ammaanka ayaa wuxuu leeyahay Shabaab waxay isaga baxeen guud ahaan Aadan Yabaal, waxayse ku daadiyeen waraaqado digniin ah oo ay leeyihiin dadku waa inay ka fogaadaan meelaha ay markaasi waraaqadaha ku daadiyeen. Waraaqadahan si rasmiya uma helin, laakiin xogta ayaa intaasi waxay ku dareysaa in waraaqado digniin ah oo loogu digayo shacabka inay kusii sugnaadaan Aadan Yabaal, haddii ay ka dhaga adeegaanna ay la kulmi karaan cawaaqib xun lagu daadiyey degmada Aadan Yabaal gudaheeda. Degmada hadda ma haystaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, kumana sugna kuwii Al-Shabaab, waxaana lasoo warinayaa in ay haawanayso Aadan Yabaal oo ilaa iyo hadda cid gacanta ku hayso oo rasmi aysan jirin, laakiin uu ku wajahan yahay guluf uu horkacayo wasiir Axmed Macalin Fiqi. Geesta kale, isla howlgalladan intaynan ka bixinna, Ceelbuur cabsi ayaa ka bilaabatay. Meelihii ay ku farsamaysan jireen qaraxyada, gaadiidka iyo sidoo kale garaashyada iyo meelihii ay ku shiri jireenba guud ahaan Shabaabku waa ay banadeen ama waa ay ka fogaadeen sida lasoo sheegayo. Shacabkii ayaa magaalada ka barakacay, cabsi lixaadle ayaana ka taagan Galhareeri iyo Ceelbuur ilaa Jacad iyo Bargaan sida lasoo warinayo. Warkan waxaa la sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya iyo xildhibaan Jacfar oo deegaanadaas kasoo jeedo ay dhowaan heshiis galeen, ayna israacayaan wasiir Fiqi iyo Jacfar iyo saraakiil kale oo uu ka mid yahay Gacma Dulle, ayna ku wajahan yihiin gobolka Galgaduud ee Soomaaliya, si gaara degmada Ceelbuur oo muddaba ay haysatay kooxda Al-Shabaab. Degmadaas qadiimiga ah muddo ayay kooxdu maamuleysay oo ay gacanta ku haysay, inkastoo howlgalka bilowgiisa sanadii 2022 laga saaray kooxda Al-Shabaab degmada Ceelbuur, haddana waa deegaanadii ay mar kale dib ula wareegeen, taas oo markaasi dadka qaar niyadjab badan ku beertay. Hadda waxaa mar kale lasoo warinayaa in howlgallada Ceelbuur iyo sidoo kale Aadan Yabaalba gacan ku-hayntooda uu yeelan doono wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Dr Axmed Macalin Fiqi. Sidee baad u aragtaa? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Dhinaca kale haddaynu eegnana, waxaa lasoo warinayaa in ninkii mar ka tirsanaan jiray ururka Xisbul Islaam, markii dambena ku biiray kooxda Al-Shabaab, hogaankoodana ka midka ahaa, Sheekh Xasan Daahir Uweys, oo dhowr iyo toban sane maxbuus u ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, uu xanuun adag lasoo darsay. Xanuunka Xasan Daahir Aweys ayaa lasoo warinayaa in muddooyinkii ugu dambeeyaba uu isa soo tarayay, islamarkaana dowladdu ay geysay mid ka mid a cisbitaaladeeda, laakiin hadda eheladu ay dalbanayaan in la geeyo cisbitaal ka madax bannaan kuwa dowladda. Xasan Daahir Aweys waa xabsi guri, xaaskiisa ayaa la joogtay, xitaa xabsiga caruur ayuu ku dhalay sida wararka qaar ay sheegayeen, laakiin hadda wuxuu wajahayaa xaalad caafimaad oo daran. Waa uu helay daryeel caafimaad sida lasoo warinayo. Xanuunka ku dhacay si rasmi ah looma shaacin, laakiin waxaa lasoo sheegaya inuu heleelay xanuun halisa, islamarkaana naftiisa khatar gelin kara, dowladuna hadda ay la tacaalayso xaaladiisa caafimaad. Cadaaladda Soomaaliya marka la isbarbar dhigo, waxaa jirta in Jenaraal Sheego oo kasoo jeeday beelaha aan hubaysnayn ama beesha Jareerweyne uusan helin daryeel caafimaad, uuna u geeriyoodo dayac, sida qoyskiisu qaarkood oo wasiirro xitaa ay ku jiraan ay sheegeen. Laakiin ninkan lagu magacaabo Xasan Daahir Aweys aada loo dabiibayo, weliba isaga oo ka tirsanaa koox dowladdu ay aada uga soo horjeedo. Sidoo kale cadaaladda Soomaaliya waxaa aada loogu xusuustaa ninkii Sayid Cali ahaa oo ay isku beel yihiin Xasan Daahir Aweys, islamarkaana xaaskiisa gubay, oo sanad iyo waxdheer saddex heer darajo maxkamadeed ay ku xukumeen dil toogasho ah oo aan isaguna weli la joogan ama xukunkii cadaaladda ahaa ee dadku ay rabeen aanan la marsin. Qodobkaas iyo faallada qaybta hoose noogu reeb aragtidaada iyo xilligan cadaaladda Soomaaliya halka ay marayso iyo waxa aad ka fahamsan tahayba, aragtidaas noogu reeb. Ugu dambeynna, shirkii golaha wadatashiga qaran ee horey ay u shaaciso dowladda Soomaaliya ayaa mar kale dib u dhacay, sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo xog ogaala. Tani waxay ka turjumaysaa ama ay noqonaysaa markii labaad ee dib loo dhigo shirka madasha wadatashiga qaran ee ay ku kulmaan madaxda Soomaalida ah. Shirkan oo markii hore lagu madalsanaa in uu qabsoomo 1da ilaa iyo 2da May ee sanadan 2025 ayaa dib loo dhigay ilaa Isniintan maanta ah oo 5ta May ah, balse warar aanu helayno ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxda dowlad goboleedyada qaarkood ay muujinayaan in shirkan aysan badoonayn inay qayb ka noqdaan, walow beesha caalamka ay dabada ka riixayso islamarkaana la qasbayo. Puntland iyo Jubbaland ayaa horey u qaadacay shirka, iyaga oo ku sababeeyey khilaafaad siyaasadeed oo muddo dheer kala dhexeeya dowladda federaalk ee Muqdisho xukunta. Hadda saddex dowlad goboleed oo taageeri jiray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyaguna diiday ka qaybgalka shirka madasha wadatashiga qaran, taas oo xaaladda dib kusii shidaysa, islamarkaana madaxdii qarankuba ay la-yihiin dowlad goboleed ay la tashadaan oo xaaladda dalka ay kala doodaan. Warar kala duwan ayaa sheegaya in dib u dhaca uu qasbayo dhowr arrimood. Kow, khilaaf la xiriira qaybsiga awoodda ama awood qaybsiga oo ka dhalatay dib u habeyntii siyaasadeed ee madaxweynaha Iyo sidoo kale muran ka taagan ka qaybgalka shirkan in loo aqoonsaday SSC Khaatumo maamul madax bannaan oo ka qaybgalaya. Khilaaf sidoo kale awood qaybsiga waxa uu yahay isbahaysi cusub oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi la yeeshay nidaamkiisa doorasho qof iyo cod, islamarkaana uu ku ballaarinayo xisbigiisa UPD oo xubno badan ku darsanayo, taas oo dadku ay markaasi ama siyaasiyiintuba ay u arkayaan wax iyagu go-aankooda ama masiirkooda hoos u dhigaya. Ilo xogaal waxay sheegayaan in madaxda federaalka ay markaasi doonayaan in sida ay iyagu wax u wadaan ay u dhacaan. Si gaara Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu rabaa, maadaama mucaaradkii aysan isku duubneen, aysan jirin shir jira wax qabanaya, dowladda cid ku dhegan aysan jirin, wuxuu rabaa doorasho qof iyo cod sidii isaga uu rabo inuu u qabto. Sidoo kalena xisbigiisa uu ku darsadaba Aadan Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xamse Cabdi Barre iyo madaxda dowladda oo dhanba hal xisbi inay noqoto ayuu doonaya, islamarkaana doorasho golo deegaana hadda ay bilaabeen ilaa Juunna ay socon doonto, sidoo kalena doorashadaas ay isku bedeli doonto mid qof iyo coda, sida madaxweynaha iyo tiimkiisu ay rumaysan yihiin. Inkastoo Galmudug iyo Hirshabelle ay weli taageersan yihiin Madaxweyne Xasan Maxamuud, haddana heshiis hore ay u galeen Madaxweyne Lafta Gareen iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa dhigaya in dib loo dhigi karo qaab dhismeedka xisbiga cusub ee gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud ku midoobayaan, taa oo iyaduna carqalad hor leh shirka ku keenaysa. Si kastaba ha ahaatee, shirkan mar kale ayuu dib u dhacay. Tan SSC dabka ayay kusii shidaysaa, lamana ogo goorta uu furmi karo. Dani iyo sidoo kale Axmedoobe waxaa cadaadinaya beesha caalamka, laakiin hadda waxay u muuqataa inay maaro u waayaan. Madaxweyne Xasan Maxamuudna garabkiisa siyaasadeed hadda keliya waxaa ah Xamsaha isaga la shaqeeya, gudoomiyaha baarlamaanka oo isagu siyaasad ahaan ku biirsan, SSC Khaatumo oo iyadu weli maamul qaangaadha aan ahayn oo 6 bil xitaa waxaan dhammayn aan la aqoonsanayn, iyo madax yar oo farakutirisa oo kan gobolka Banaadir uu ka mid yahay, iyada oo madaxda dowlad goboleedyadana ay shirkan qayb ka ahayn. Sida aad u aragto goorta uu dhici karo, sida uu ku qabsoomayo iyo waxa kaaga muuqda, aragtidaada qaybta hoose faallada noogu reeb. Haddii aad inta nala soo gaartay, saaxiib wanaagsan ayaa tahay. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, channelkan aad subscribe soo tiraahdo, la soco barnaamij wareedkeena labaad oo soo geli doona 12-ka saq dhexe caawa oo aan uga hadli doono qodobo dhowr. Haddii aad intaa nala soo gaartay, aad umahadsan tahay. Channelka subscribe soo dhe, saaxiib. Habeen wanaagsan.